Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Saaka waxaa geeriyooday mulkiilihii huteelka huteelada caanka ah ee Mansoor. Haddaba Hotel Mansoor hadda waxaa ku sugan Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo doonaya in tacsida diro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin culus baa baxay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, cidna maaragtay ifkaan joogi mayso. Ilaahay waxaan kaga baryayaa inuu aakhiradiisa xasanaad fara badan buu sameeyey in Ilaahay jannada maaragtay ka waraabiyo, eheladii qaraabadu ka tegayna maaragtay inuu sabir iyo iimaan ka siiyo. Dalka iyo dadkao dhanna wax badan buu taray oo meel walba uu yaalla maaragtay hantidiisa dadaalku galay dhismihii dalkan. Iyadana ummadda Soomaaliya dhan meel walbay joogtaba sabir iyo iimaan, waa geeri naxdin leh.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, inta rasuulkiisa la xidhiidha ha ka yeelo. Inta waddanka usoo dadaalay buu ahaa, hanti badan geliyey, ajar iyo xasanaad badan shaqaystay. Ilaahay inta jannatu firdowsa maaragtay ha ka waraabiyo.
Waaya aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaa geeriyooday Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, milkiilihii Hotel Mansuur. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, samariyo iimaanaha ka siiyo qoyskiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisa iyo dhammaan shacabka reer Hargeysa Somaliland oo dhan. Nin odaya ayuu ahaa, ganacsadaah weyn, dalkana maal gashaday, dad badanna shaqaaleeyey, wax badanna kusoo taray. Ilaahay waxaan xasanaadka uga baryaynaa inuu aakhiradiisa mid subar ka dhigo oo su-aalaha u fududeeyo oo Ilaahay uu jannada geeyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Eebbe subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Cabdiqaadir Xaashi inuu Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Eebbe subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dhammadeen Somaliland, reer Somaliland dhan, ubadkiisa, caruurtiisa, in xaaskiisa inuu Ilaahay samiriyo iimaan inuu Ilaahay ka wada siiyo. Addoon fiican buu ahaa. Eebbe subxaana wa tacaala dhammadeen waxaan uga baryaynaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad naxariistana ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.